Ilaahay keligiis war hala tuugo, Ilaahay keligiis hala caabudo. Markii la yidhahdo waa maxay? Shaabad baa lagugu dhejinaya, tiibad aan jirin waa maxay ayaa lagugu dhejinaya. Waa wahaabiya aa lagu leeyahay, soo ma? Waa wahaabiya, waa khawaarij baa lagu leeyahay. Bismillaahi, war Ilaahay keligiis tuugo, khawaarij baa lagu noqdaa? Nabi Maxamed aa la dhigi jiray Ilaahay keligiisa tuuga oo barya. Soomnida marka wahaabi baa lagu noqdaa. War urur wahaabi la yidhahdo ma jiro. Dad horta inay wax fahmaan waay. Urur wahaabi la yidhaahdo oo ayaga la madax baxday oo dhahday annaga waxaa nahay waa maxay wahaabi anaa ay yidhahda horta ma jiro. Haddaan la yidhahdana wahaabiya tihiin, haddii la yidhahdana waa magac wanaagsan weeye, waa magac qurux badan oo cadowgaa kuu bixiyey. Dee waa mahad wey, basaanba kuu dareemaynaa nin fiican ah. Wahaabiya micneheedu maxay tahay? Alwahaab waa ism min asmaa'i illaah, soo maaha? Ilaahay magacyadiisay ka mid tahay. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Maxaa la yidhahday? Innaka anta alwahaab. Idan waa ism min asmaa'i illaah. Tayib, bacdaa ta'da ku jirta waxaa la dhahaa taa'u nisba la yidhahda. Wahaabiya ta'da maxaa la dhahaa? Taa'u nisba la yidhahda. Ninkii sarfaa dhigtay baa yaqaana iyo luqada markaa daraasay. Micnaheedu markaa maxay noqonaysaa? Kuwii loo nisbeeyey ee loo aaneeyey ee loo tiiriyey allihii wahaabka ahaa. Magac qurux miyaa mise magac xun wey? Waa magac qurux badan oo cadowgaa kuu bixiyey wey. Asaa kuu qiray inaad ku fiicanta, soo asaa kuu qiray. Laakiin ayaga waxay moodaan markay wahaabiya ay leeyihin Maxamed Cabdiwahaab ay ku aftirsadaan, saas uma jeedaan. Maya, Maxamed Cabdiwahaab culimmadaasoo kale la mid yahay. Maxamed Cabdiwahaab waa maxay? Sida culimmadaasoo kale, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, a'immadaas kale waa maxay? Sheikhulislaam Ibn Taymiya, Ibnulqayim, sidaasoo culimmadaasoo kale uu la mid yahay. Soo mijeedaa marka? Mijeedaa marka? Maxamed Cabdiwahaab waxay ugu caroonayaan wax kale ma ahee, wuxuu soo baxay ee xilligiis ay ku soo beegantay xilli shirkiga aad oo caalamka ugu faafsan, khaasatan waa maxay? Fii jasiirati alcarabiya, fii jasiirati alcarab oo khaliijka dhulka dhan waa maxay? Shirkiga marka aad ugu faafsan buu soo. Markaas wuxuu u istaagay dacwadii waa maxay? Tawxiidka. Ummadda unbuu tawxiidka ugu yeeri jiray marka, li'anna sida hore aan soo sheegnay, dad shirki dhex dabaalanaya salaad waa maxay? Laguma hormarayo. Asalka horta in la toosiyo wey. Asaas waa maxay? In la hagaajiyo. Tawxiidku marka ugu yeeray, tawxiidku ugu yeeray, tawxiidku ugu yeeray. Ilaahay haddana wuxuu siiyey awood buu Ilaahay siiyey. Asigii boqorkii xilligaa markaa jiray oo mideeda marka ee Sacuudiga markaa aasaasay. Kanna waa maxay? Ilaahay tawxiidkii diinku Ilaahay fahansiiyey. Maadaama ninkan amiir markaa uu ahaa, waa maxay? Xukunkii wixii buu kaga faa'iidaystay. Asigana waa sheekhii dacwadii iyo tawxiidkii markaa waa jiray wey. Ilaa haddana Sacuudi waa sidaas wey. Sacuudi laba qabiilaa ku saraysa. Aal Sacuudi waa maxay? Aal Sheekh baa la kala yidhahda. Aal Sacuud ayaga waxay leeyihin waa maxay? Xukunka iyo boqortooyada, fataawada iyo maxaa la yidhahdaa oo muftiga caamka iyo holaha wasaaradda diinka iyo waxa ku tacalluqnaya iska leh Aal Sheekh baa iska leh. Qolaha marka Aal Sacuud waa maxay? Ninkaasi Maxamed Cabdiwahaab waa maxay? Ee garabka siiyey amiirka ahaa ayaa waa maxay? Xaggaasi ay ku abtirsanayaan marka ninkaasi markaa ay galayaan marka mideeda waa dadkay markaa asaasee. Yaa garab ku siiyey? Waa Maxamed Cabdilwahaab. Aal Sheekh qolyaha la yidhahda Aal Sheekh yaa waa ayagan? Waa dadka ku abtirsada waa maxay? Maxamed Cabdilwahaab ku abtirsada wey. Saa u marka u fahmo marka haddana fahmo malaynaa marka waa sidaas shay marka. Marka shirkigooda la dagaalamay, qolihii khuraafaadkoodii, bidaxooyinkoodii waa maxay ayaa marka tac iyo tig marka laga galsiiyey. Marka carada waagigaas ay qaadeen ilaa yowmina haada waa maxay ee marka ay ahaayeen. Marka qof walba tawxiidka ugu yeeri marka laa ilaaha ila Allah laha, Ilaahay keligiisa tuuga, Ilaahay keligiisa barya. Maxay isku daagay? Wahaabiya uguleeyintayda caamada wax ma taqaanto, wax ma garanaysa, magac xun ay moodaa iyaga, magac xun bay moodaa, dad shayaadiin gaalay moodaa ayaga. Waayo ma fahansan mogtahay, masaakiin waa ayaga, telefonku ma hayaan mogtahay, ayagana jahwareerka isku yiday, ayagaa wax baran waayey. Ha, ninkii wax baran waaye waa jahwareer asaa u taalaa marka. Marka waa sidaas wey marka. Marka haddii lagu yahay marka wahaabi hataa lagu dheh alxamdu lilah, jazaaka Allah khayr dheh. Ha, yani wahaab micneed maxaa tahay? Wahaabiye micneed waa maxay? Allihii wahaabka waa maxay? Kuwii loo aaneeyey, loo nisbeeyey oo loo tiiriyey. Alla magac qurux badnaa, alla magacee markaa qurux badnaa. Marka Ilahay marka sidaas markaa uu sheegay. Marka haddaad lee daahdo keligiisa la tuugo, Ilaahay keligiisa la baryo.
Waa maxay? Tiimbaraa ku saaran marka, tiimbaraa markaa ku saaran. Isaga waa inay saa wax u fahmaana. Marka Alla wuxuu leeyahay.